Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha badan wasaaraddu soo abaabushay, oo runtii dadkii ugu qiimaha badnaa ee mustaqbalka Soomaaliya ahaa, dhallinyaradii Soomaaliyeed, lagu soo macsuumay, kuna saabsan sidii loo wacyigelin lahaa, loo midayn lahaa, loo horumarin lahaa xoogga ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee ku jira sectorka wax soo saarka, sida halkan laga yidhi, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, dhammaan wax soo saarka ku jira, oo wasaaraddan insha Allahu tacaala ay hormuud u tahay. Runtii waddan kasta mustaqbalkiisu wuxuu ku jiraa dhallinyaradiisa ayuu ku jiraa. Haddii dhallinyaradu la dhiso, aqoon leedahay, baraarugsan tahay, sectorada dalka wuxu taraya lagu jeediyo, dalkaas mustaqbalkiisu waa fiican yahay. Haddii dhallinyarada la neglect gareeyo, sida hadda socotoo kale, tahriib iyo waxaan micno lahayn lagu mashquuliyo oo dalkooda ay aamini waayaanna, dalka inuu hoos u dhaco ayay keeni kartaa. Ummad kasta, sida la sheegay, dee shaqooyinka Ilaahay ummadda uu risiq ka soo geliyo ama habboon in laga shaqeeyo way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Laakiin ummad kasta waxaa ugu qiimo badan kuwa ku jeeda dalka wax soo saarkiisa. Waa la sheegay, faa'iidooyin badan oo kuwa kale aanay lahayn buu leeyahay. Wuxuu marka ugu horeysa quudinayaa qoyskiisa iyo magaaladiisa iyo dadkiisa kale, dalkao dhan buu quudinayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah shaquu abuuraya, waxaa ka mid ah lacagta adag buu celinaya, lacagta adag dalka inay ka baxduu ka celinaya oo cunto lagu soo gato ama wax lagu soo gato uu joojinaya, oo wuxuu dhiirigelinayaa in gudaha lacagta aanayna ka bixinin. Yacni faa'iidooyin aada u fara badan ayaa sectorka wax soo saarku kaga duwan yahay sectorada kale ama fieldiska kale laga shaqeeyo. Marka waxaanu annaku wasaarad ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay ku soo biiraan wax soo saarka dalka, oo sida aan sheegay meel qiimo badana oo faa'iidana laga heli karo, faa'iida ka soo bixi karto, nolol fiican ay ka samayn karaan. Dabcan dee hadda sida uu yahay, Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay fikir khaldan, qofka beeraleyda ah uu yahay qof rafaadsan, qof aan lacag haysan, qof saas ma aha. Laakiin adduunka oo dhan dadka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, dadka wax soo saarka dalka ku jira wey. Dowladuhuna dadkaasay care gareeyaan runtii, dadkaasay ay horumarkooda ka shaqeeyaan. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa in dhallinyaradu beerahana soo gasho, aanu garab istaagno, annagoo kaashanayna institutionska dowladda iyo kuwa privateka ay ka mid yihiin bangiyada, microfinanceska, jaamacadaha ay ka mid yihiin, si ay dhallinyaradu sectorka u horumariyaan, nolosha dadka wax ugu biiriyaan, faa'iidana u sameeyaan. Waa had iyo jeer waa sheegnaa, qof kasta oo si degan ku galay, qofka siduu u fekeraya qofka kow ah. Hadduu qofku u fekerayo in la caawiyo ama qof bannaanka ka yimid oo gaalo iyo wax inuu mashruuc qaato, waxba kama keenayo. Waxa wax ka keenaya qofka isku tashada. Haddii Ilaahay wax dalkiisa ku xisaabtama, deyn qaata, isku dayin inaan maaragtay uu dhahin mashruucaa soo socda cid ay caawin doonta, dee taasi wax bini aadamku noloshiisa ku dhiso maaha. Marka hore waxaa loo dhisay oo runtii aan ku ammaanaynaa Faadumo Gabyow, organizationka ama associationka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira beeraha. Waxaa laga gaadhay faa'iido badan runtii, waayo bini aadamku wuxuu ku qabtaa organizationka sida u diyaarsan yahay, si u midaysan yahay, u organizaysan yahay. Weli natiijooyinkeeda dee waqti yar bay jirtaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee beeraleydu ma wada dareemin, laakiin annaka og meeshay ku socdaan iyo sida uu u leeyahay faa'iido. Waxaanu ku fikirnay markaa inaanu dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jira beeraha, dabcan dhallinyarada gabdhuhuna waa ku jiraan, waa dhalinyaro, inaanu u abuurno iyagana association. Laakiin waxani maaha waxoo siyaasad iyo qabiil iyo maaha, waa professionalism wey. Yaa beera ku jiro micnale waay.
Sidaas awgeed waxaanu go'aansanay inaan isugu yeedhno. Hadda ma dhowa policieski, wixii tartiibaadkii waxaan tari doono, sida ay dalka ugu baahi doonaan. Kani waa wacyigelin weeye. Waxa weeye, war waa samayn doonaa, ogaada, nagala soo qaybgala, taladiina keena. Kuwa daraasad baanu ku haynaa dadka sida fiican u guulaystay iyo kuwa hamada badan ku jirto. Markaa kadib haddana gobolada, waayo annagu shir kastoo aan tagno, sidii hadda uu maybe wiilkii ka socday Green Life uu sheegay, mar kastoo aan meel naga daa raashinka, naga daa wax yar, wax yar naga daa. Mar kastoo aanu meel tagno, mar kastoo aanu meel tagno, waxaanu aragnaa organisation abaabulan oo dhalinyaro baanu aragnaa. Marka dhalinyarada inaan dhiirigelin aanu doonayna, markaan FAO tagno, markaan meel walba tagno. Laakiin qofkaas hadda maybe Green Life wixii uu soo ogaaday gurigiisu buu la joogaa, ya isagunbaa iska haysta, waayo ma haysto platform uu ku faafiyo oo ilaa gaadhaysa Hargeysa ma haysto. De waxay ahayd wixii uu soo arkay inuu u haysto networking oo wada gaadhsiiyo ilaa faa'iidadan aan soo arkay. Dee waa inuu leeyahay association. Laakiin hadda organisation uu fursad heshay waayo tagtay oo soo aragtay, iyadu maybe wixii ka faa'iidana ka faa'iidaysatay. Laakiin taas waxaan doonayno inaan horumarino wa. Marka taa keliya ma aha, waxaa jira meel kas shir kastoo aan tagno, youth in agriculture waana la joogaan, waa very active, xataa kuwa social mediaha ku jira. Waxaanu abuuraynaa social media youth in agriculture, yacni doodo ayay maaragtay meeshii laga rajay Senegal kala qayb gelayeen madaxweynaha Rwanda iyo madaxweynaha Senegal. Waxay la qayb gelayeen dhalinyaro social mediaha oo beeraha ku jira ay la qayb galayeen, oo beeraha faaniyo oo ay la qayb galeen. East Africa gabar Jabuuti ka socotaa ku jirtay. Marka platform weynaan siin doonaa, shir kastoo aan tegayna na raaci doonaa. Laakiin it depends sida uu qofkaasi mas'uul u yahay, waa la tartami doonaa. Marka qofkaasi qof dadka u shaqaynaya inuu yahay, u dhexa inuu yahay waay, oo fursadaha iyo khibradda uu soo helo isla markiiba platform weyn uu ku faafiyo leh. Marka waxa weeye waa dhisi doonaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta oo dalka abaar ka jirto inay jiraan beero dhalinyaro hogaaminayso oo magaalooyinka agaarkooda aada weli uma baahin ku jira oo aan abaartu saamaynayn. Meeshaasi meeshaan doonayno wey. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya inay noqoto climate resiliency country, dowlad u adkaysata isbeddelka cimilada. Actuallyna dowladaha adduunka o dhan waa saas. Qolo waliba way leedahay ama abaar ama baraf ama duufaan ama inkaar way leedahay, oo dee noloshu waxay leedahay dhibaatay leedahay. Marka inaad sidii qof handicap ah tiraahdo haddii bil abaari timaado waa baktiyayaa, waxaas waa liidnimo wey. Bini aadamka maskaxdiisu waa ka xoog badan tahay, waa ka diyaargarow badan tahay, waa ka waxqabad badan tahay haddii laga shaqaysiiyo. Marka waxaanu ku dadaalaynaa annaku dhalinyarada Soomaaliyeed inaanu garab istaagno ee beeraha ku jirta. Lacago badan baa jira oo dayn fudud ah oo aanu annakuna idinkala qayb qaadan doono. Greenhouseyada iyo smart farmingku waa sidaa la sheegay, meel keliya maaha. Hadda waxay bulshadu aada ugu baahan tahay beeraleyda ahi dhalinyaro samaysa cold storage. Actually korontaduna hadda way jaban tahay. Waxaa la helayaa maaragtay renewable energy, qoraxda laga samayn karaa koronto. Waxaa loo baahan yahay in la kaydiyo cuntada, yacni in la sameeyo cold storages in la sameeyo. Faa'iido badan baa ku jirta ciddii maal gelinaysa, annakuna gacan baan siinaynaa. NTP-ga, National Transformation Planka, waxaa ku jira kambaniyo dabcan ka mida inay sameeyaan mashaariic. Dowladdu si fiican bay u taageeri doontaa. For example, dadkii hadda cold storage sameeya waxaa la siin doonaa solar free ah in laga caawiyo xagga korontada, maybe marba meel. Laakiin haddii dadku ay qorshe la yimaadaan, isla markaana ay committed yihiin oo bilaabaan. Marka insha Allahu tacaala fursadaha ku jira dhinaca agricultureka iyo cuntada aad iyo aad bay u badan yihiin. Dhalinyarada samaysa beeraha u adkaysanaya maaragtay ama smart farmingka Ha ku dareen haddana cold storagekii, sida loo qaadayo, sida loo lost harvestiga loo yaraynayo, waa inay ku daraan. Marka hadalka maanta iyo munaasabaddu waxa weeye inaanu ku dhawaaqno inaanu daraasad ku wadno, samayn doono Somali Agriculture Youth Association beeraha ee dhalinyarada inaan samayn doono. Waaxyihii hadda halkan ka hadlaya iyo CIAD, Center for Innovation and Entrepreneurship wadda iyo waaxda agrobusinesska iyo waaxyo badan. Dabcan dhalinyaradu meelo badan bay galayaan, waaxyahoo dhan bay galayaan, iyo agaasimaha guud. Policieski baa loo samayn doonaa, qaabkay u tartamayaan baa loo samayn doonaa. Gobolada inaanu soo invite garayno oo ay nagala qayb qaataan tartanka iyo dhismaha ayaan isku dayi doonaa. Xamar oo keliya maaha. Marka de waa ka xunnahay runtii, abaartan waxay nagu soo beegatay xilli aad sectorka beeruhu inuu xoog u socdo ay ahayd, dalka niyad fiicani ka jirtay, beero badan oo isku dhafo xoolo iyo beeraa la samaynayey, beero dabeecadda u adkaysta la samaynayey. Laakiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo dhowaan wasaaraddu ay idin tusi doontaa beero waaweyn oo u adkaystay dabeecadda. Deedna marshaynu u soconnaa waa inaan kulligeen saas noqono. Hadda meeshayna ka dambaysa waa cagaar, biyo badanna kuma bixinin. De haddii hadda midho ku ooli lahaayeen, annaku in halkan dadka fadhiya ku nastaan baan ugu talagalnay, sidaanubaa midhuhu uga goy lahaayeen. Dee abaar ma khusayso. Marka sidaasoo kalea loo samayn karayaa oo meelo badanna loo sameeyey. Waanu garab istaagaynaa insha Allah annaka iyo partnerska haddaan wax ka aragno, laakiin bini aadamku waa inuu isagu isku tashadaa. Waxaan aaminsannahay in faa'iido badan ay dhallinyarada uga soo bixi doonto associationkaas, khibrad isku weydaarsan doonaan, xidhiidho caalama iyo experience ku heli doonaan, technology transferka iyo cilmiga casriga ah ee beeraha isku wadaagi doonaan, oo kumaan kun dhallinyaro ah oo beeraha ku jira ay ka tirsanaan doonaan associationkaas insha Allahu tacaala. Waa idinku marti qaadaynaa wixii talooyinkiina sida ugu wanaagsan ee aanu u dhisi karna. Barxaddan ayay ka dhici doontaa waqti soo socda doorashada hogaanka associationka insha Allahu tacaala, waqti dhow. Laakiin inaad nagala galabta waa wacyigelin iyo inaad nagala qayb qaadataan sidii aanu u samayn lahay insha Allahu tacaala. Saadaasha soo socota gugu waa fiicnaan doonaa, guga soo socda saadaashu say sheegayso si fiican in loogu diyaar garoobaan doonina. Oo weliba dalagyada hadda anigu dhallinyarada markaan la hadlayo intan la hadli maayo, laakiin dhallinyaradu waa inay sameeyaan dalagyo cusub. For example, sarreenku Soomaaliya wuu ka baxayaa, baradhadu way ka baxaysaa, gaar ahaan meelaha ciiddeedu furfuranta, Galmudug oo kale. Basashi way ka baxaysaa. Beledweyne waa aragteen strawberry inuu ka baxay. Wax waliba Soomaaliya way ka baxayaan. Marka dalagyada cusub in la tijaabiyo insha Allah. Wasaaradduna waa leedahay waaxda researchka iyo bay leedahay. Wasaaraddu waa wasaaradda dhalinyarada. Faaduma, halka soo istaag. Gabadhaan yar waa ujeedaan, jaamacadday ka soo qalin jebisay, waa agaasimaha ugu xooga badan wasaaradda. Way badan yihiin. Marka fursadu way furan yihiin. Dhallinyaradaanu anna ku taageerayna insha Allahu tacaala. Aday u da'yar tahay, waana agaasime actuallyna shaqo aada u fiican ay qabataa. Meeshaasaan u soconnaa, aniga iyo dadka lamidii waa iska sii socon doonaa. Marka dalkiina inaad u shaqaysaan oo dalkiina qurxisaan, oo hadda Yurub baa kuwa dhoofayaan, meeshaan oo kale ba isku soo sawirayaan. Meeshaan fiiri, maxaa micnaha ku jira hadda meeshaan? Markaasay ku waalayaan, wax meesha yaalla male. Yurub ninkii raba ma taqaanaa, Sangub heestiisa ha fiiriyo. Sangub, Allah u naxariisto, yaa ninka cunaa xabad biisaabaa dhameeyey cuntadii ma ugu fiicnayd maalintaas. Markaan tagno waxayna waxba ma haystaan, ha ku logoynna meesha, yaa wax yaalla male, gaajaa haysa.
Actually 100 jeer waddankaa wadamo set aba waayo meelaad jaranjarta ka kortaba aan lahayn, jaranjartaba meelaad cagta ka saartaba male. Laakiin Soomaaliya, there is every opportunity in Africa, sababtoo ah kambaniyo adduunkaas waa wada kambani waaweyn oo established ah oo meelaad cagta ka saarta aanay lahayn 100 sano haddaad joogto. Maybe America nin darawal ah oo aan seexanayn oo naftii ka baxa ya oo kumaan kun kilomitr tareen wada inuu waxoogaa yar kugu keeno kugu waalo ya waxba ma haystaan. I tell you, fursaddu waa Africa, fursaddu waa Soomaaliya ya. Marka wadankiina u jeesta. Qofka activistaha ee anigu waxaan ahaan jira dadka activistaha wax kasta isku dayo, marba wax isku dayo. Anigu businessman baan ahaa in Bakara, waa la socotaan soomata. Eeg, qofka dhalinyarta aan noogayna marba meel jukeeya, aakhirka waa soo baxaya. Ha, waxaa ugu dara qofka isdhiiba is yidhahda: "Maxaa qabanaysaa? Shaqa waa weysay." Haddaad weysane ya marka ma qofaa kuu keena kore kaal kaale shaqaan kuu hayaa? You have to create. Ha, marba meel la isku qaado waayo, at the end of the day you will succeed. Ha, markaa ku dadaala dalkiina ayaad kuu suurtagal tahay inaad si degdega ku taajirto. Meel kale ka suuragal tahay ma jiro, meel kale ka Africa, Africa ka tahay Africa, in Africa, ha, gaar ahaan Soomaaliya is home of opportunity ya. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa wax soo saarka inaad gashaan, gurigaaga wax ku beerto, beer samaysato, boos haddii aabahaa leeyahay wax ku beerto. Markaa kadib waad arkaysaa daaqaduhu say usii furmaayiin, waad arkaysaa insha Allahu tacaala. Wasaaradduna waydi gacan siinaysaa. Waxaan leenahay qofkii coaching lahaa halkan Center for Innovation baa laga furayaa xarun, waxaa laga furayaa meel oo dhalinyarada lagula taliyo meeshaan iyo sartaa weyn iyo halkaasna research center waaye xagga laga dhisayo. Marka noo imaada, khibradaha laydila wadaagayaa, waa laydin coach garaynayaa, waa laydin wadayaa. Haddii waxaad ku fikirayso in lagula dhaliyo ayaan isku dayna ya. Laakiin nin beertaydan oo kale un isku soo sawiray yuu yidhi waaldo Yurub baa wax jiraan, waxba ma jiraan ya. Markaasuu ku dhaha waa kansar nin leeyahay, maxaa kaa galay ya. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan wasaaraddu ay dood wadaag marmarka qaarkood ka qabato sida ugu wanaagsan ee loo qaban karo, loo dhisi karo Somali Youth Association in Agriculture. Doodaa laga qaban doonaa halkan sida ugu wanaagsan policieska insha Allahu tacaala. Qofka la dooranayaana qof wuxuu noqon doonaa dhalinyarada u noqda hilaac oo xagga wax soo saarka iyo beeraha ku hogaamiya insha Allahu tacaala iyo sektarada kale hadhow. Marka taas nagala qayb qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigaa soo bixiseen. Jasaakum Allah khayr jasaan. Thank you.